Maanta waxaan jeclahay inaan kula wadaago masaajido kiniisado loo bedelay, qaar ka mid a la soo celiyey, masjidnimada lagu soo celiyey, qaarne sidii kiniisad ay ku yihiin. Haddaba masaajidahaas kiniisadaha laga dhigay maxaa ka taqaanay? Halkay ku yaalaan? Yaana ka dhigay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Maalmo ka hor waxaan soo geliyey Masjid Aya Sofia. Muxuu ahaa? Maxaa laga dhigay? Iyo hadda adduunkasu u buuqooya. Taariikhdiisoo gaabanaan ka sheekeynay. Kiniisaduu ahaa, Maxamed Alfaatix ee Istanbul furtay. Kadib waa laga soo bedelay kiniisadiiyo qeyb ka mida Maxamed Alfaatix uu gatay, kadib masaajid uu ka dhigay. Calmaanigii Ataturk la dhahay markuu yimid, uu gaalada asyaadkiisa, boqoradiisa ama guddoomiyeyaashiisa suu u raaligeliyo, warqaduu saxiix, wuxuu yihi masjid ma ahna, mutxaf waaye. Hadda markii maxkamad ay u soo celisay, xaqi u soo celisay, adduunka dhan waa isla qaylinaya. Adduunka dhan ma laga dhigi karo masaajid meeshaan, lagama dhigi karo, khilaafaadaa imaanayo. Buuqaas iyo markuu batay, dhalinyaro Soomaali oo diinta aada u jeclo wanaagsan ayaa ila soo xiriireen, igu dhaheen Erdogan wuxuu sameeyey qalad waaye, masaajid kiniisad masaajid lagama dhigi karo, khilaafaaday sii sameynayeen. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu markuu Qudus galay, maxaa la dhahay? Masaajid kiniisadihii masaajidka muusan dhigin. Marka ninkan wuxuu sameynayo qalad waa, diintuu ku gabanooya. Marka waxaan jeclaystay, nimanka waa la hadlay, alxamdulilah, badooda waa qanceen, laakiin waxaan jeclaystay public ahaan walaalahay inaan ula wadaago taariikh gaaban masaajidaha muslimiinta ay lahaayeen oo kiniise laga dhigay iyo kiniisado masaajid laga dhigaybo. Waxyar waxaan rabnaa taariikhda inaan gadaal ugu noqono. Sanadka markuu ahaa 748 miilaadiga, hadda 2000 iyo meeqaan ku jirnay? 2020 aan ku jirnaa, sooma? Waafaqsanaa 92 hijriga, yacni 1350 sano ka badan ka hor, muslimiinta waxay furteen Andalus, meeshan hadda Spain loo yaqaano. Muslimiintii meeshay furteen, way degeen. Almost 700 sano ka badan ayay muslimiinta meesha deganayeen. Dabcan muslimiinta markay meesha degeen, masaajiday ku yeeshteen. Masaajidaha siday ugu yeeshteen? Ma kiniisaday qaqabsadeen ee masaajida ka dhisteen, mise dhul cusubay qaateen ee masaajid ka dhisteen, mise kiniisadaha naftirkooda ayay gateen? Masjidka ugu horreeyey ee muslimiinta ka furteen Andalus waa Masjid Qurtuba ama Jaamic Qurtuba la yidhaaho. 93-dii la furayba asiga dhanbo, oo markii muslimiinta ay galeenba horyaa laga dhigay masaajidkaas. Kiniisa weyn meesha ku taala, kiniisadiyaa weyneed. Muslimiinta kiniisadda haafay ka gateen, haafkaasay masaajid ka dhisteen. Kadib Cabdiraxmaan Daakhil markuu soo galay, raximahu llahu tacaala, haafkii kale uu ka gatay. Markii muslimiinta bateen, sidii ayuu lacag ku siiyey. Waxaan waa taariikh waaye. Lacagtoodu sidii uu ka gatay, sidii ayaa masaajid laaga dhigay. Waxaan rabnaa marka waxyar inaan ka sheekeyno Cumar bn Alkhataabi radia allahu canhu markuu Quds soo galay. Muslimiinta markay meel furanayeen, laba mid waaye: heshiis in lagu galo, la yiraahdo maqla, diinaa wadnaay, muslimiinaa nahay, waxaan rabnaa meeshiinaa noo furto, meeshiinaa joogaysa, laakiin diinteenaan faafinaynaa, meeshiina kiniisadihiinaa deganaanaysiin, wax idinla hadlaayo ma lahan, sidiinaa ku deganaanaysaan. Haddaa saas ogolaataan, annagana waa soo gelaynaa, waa deganaanaynaa, kiniisad masaajidihiinaan ka dhisanaynaa, kiniisadiina nooma dhawaanayo, diintiina idinlama faragashanayo. Taas mid waaye. Hadday aqbalaan, wax u dhowaan kara male. Waa sidii Cumar bn Alkhataabi radia allahu canhu uu ka sameeyey markuu Quds galay. Heshiiskii qaateen, waa loo sheegay, waxba idin lagama dhawaanayo, kiniisadihiina wixiina waa deganaanaysiin. Heshiiskaasaa la galaa, walwathiiqa alcumariya saasaa loogu saxiix, maadaam sulx lagu galay. Dadkii meesha deganaa hadday diidaan, ay dhahaan muslimna ma naqaano, mana soo gali kartaan, oo dagaal meesha lagu galo, qolada meesha gasho ayaa iskale xukunka dhulkaas, dadka iyo guryahaba xukunka ayagaa iskale, laana meesha xoogaa lagu qabsaday. Qaanuun caalami u yaaluu ahay, qaanuun islaamka keliya keenay waa qaanuun weligeed lagu dhaqmi jiray. Iska dhaaf Catholic, Christianka naftirkaas markay isdagaalayeen, Aya Suufiyadan Catholiga markay qabsadeen, way burburiyeen kiniisad Orthodox, way ka saareen, waxay ka dhigeen kiniisa Catholic ay ka dhigeen. Waa Curf zamankaas la yaqaaniyay ahayd. Markii qolo xoog lasoo gasho meesha ay qabsato, xoog ay ku qabsato, aysan heshiis ku qabsanin, waxa meesha dadka iyo guryahaba iyadaa iskale, waxay rabta ayay ka samaynaysaa. Maxamed Alfaatix Aaya Suufiya muxuu ku galay? Xooguu ku galay. Ninkii wuu ka dalbaday inuu isdhiiba, wuu diiday. Asagoo xoog ku galay oo xaq u leh inuu kiniisadda qaato oo Aaya Suufiya uu masaajid uu dhigo, kamuusan dhigin, wuu ka gatay oo sidii ayuu aga dhigay. Taariikhda marka muslimiinta saasay u caddahay. Inaan soo galno kiniisad, aan soo galno oo aan gubno oo aan burburin, taariikhda muslimiinta lagama helayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku siiyo dowladda hadda iska dhigaya dowladda waaweyn oo calmaaniyiinaan nahoo ummaddan u mutacalimiinaan nahay, waxay sameeyeenaan rabaa inaan kuu sheego. Laba masjid oo kiniisa laga dhigay oo hadda masaajidnimada lagu soo celiyey ayaan rabaa inaan kuu sheegay. Marka hore, masjidka ugu horreeyey waa Masjid Camar ibnu Caas oo Dumyaad ku yaala. Kan Qaahira ku yaala ma Afsaad ku yaala ma ah, kan Dumyaad ku yaalo, Masru ku yaalaay. Waxaa dhisay Miqdaad ibn Alaswad, saxaabiga la yarahaa dhisay, radia Allahu canhu. Markay soo galeen saliibiyiintii, markay soo galeen masaajidkii, way jijibiyeen, kiniisayna ka dhigeen, ilaa markii dambe muslimiinta ay soo celiyeen, ay masaajid ka dhigteen. Taas masaajidka koobaad waaye. Masaajidka labaad oo soo masaajid ah kiniisad laga dhigaa rabaa inaan kuu sheego. Dowladda ka dhigtayna waa rabaa inaan kuu sheego saa u ogaatid. Masjidka labaad oo masjidnimo loo dhisay 1794, nin Xasan Baasha la yidhaaho uu dhisay, oo ku yaala Algeria, caasimadda ku yaalo. Ixtilaalka gumaysiga Faransiiska markuu Jazaa'ir soo galay, gumaysiga Faransiiska, dowladdan Faransa markay soo gashay ay qabsatay Algeria, maxay samaysay mataqaanaa? Taariikh waaye. Masaajidkii inay ay soo gashay, ciidamaday soo gelisay, kitaabihii yaalay dhan inay qaaday, ay bannaanka geysay, gubtay. Ko 4000 muslimiin meesha ku jireen oo diideen inay ka baxaan saa kaniisa laga dhigin, way wada dishay. Taariikhda muslimiinta ma maqashay? Qof muslim waxaa sameeyey ma maqlaysid? Masaajidkii kitaabada ku yaalay bannaankay ku daadiyeen. 4000 oo Algeriyaan oo masaajidka ku jiray diiday in kaniisa laga dhigana kulli way dishay. Masaajidkiina kaniisay ka dhigtay. Labadaas masaajid, Masjid Camr ibn Caas oo ku yaala Dumyaad, Masr, iyo Masjid Kitshawa oo ku yaalo Algeria, caasimadda ku yaalo, masaajidnimaa loo dhisay. Way ka bedeleen, kaniisay ka dhigeen. Laakiin Ilaahay wuxuu usoo celiyey muslimiinta, sababtay tahay waddan muslimay ku yaalaan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheega masaajido muslimiinta ay lahaa jireen oo kaniisa laga dhigay, hal qof ka hadlayna aysan jirin ilaa yowmina haada. Masaajidihii manaabirtii qaarkooda leeyihiin, hal qof ka hadlooya ma lahan. Kii Aaya Suufiyane adduunka dhanaa ka wada hadlay. Xataa munaafiqiintii Carabta, Carab dhamooda lahay, munaafiqiintooda oo reer galbeedka raaligelinaya, xataa telefisoonkay taagan yihiin. Qaar ka mid waaba xaaraantimeeyeenba, Aaya Suufiya laguma tukanay. Weligaa ma aragtay dullinimo iyo dacfinimo intaas leeg? Ma aragtay? Waxaan rabaa inaan kula wada masaajido kiniisada laga dhigay ee xisaabo. Masjidka koobaad waa Masjid Qurtuba, la asaasay 93-dii, 92-da dhammaadkeeda hijriga markuu ahaa la asaasay. Cabdiraxmaan Aldaakhil raximahu Llahu tacaala uu asaasay, uu gatay, uu weyneeyey. Markii muslimiinta Andalus laga soo saaray, Qurtuboo kale heshiisaa lagu soo galay. Heshiis wixii lagu galay, waxay heshiiseed inaan masaajidaha loo dhawaanin, muslimiinta loo dhawaanin, saasay heshiiska ahayd. Markay soo galeen maxay sameeyeen? Muslimiintiina waa baabi'iyeenoo maxaakim taftiisha la sameeyey. Taariikh waaye, waxaan inaa ogaatid waaye. Asbaaniyadan oo andiyadeeda, banooniyadeeda oo tashjiicinaysa Barcelona iyo aa ku haysid, waxay muslimiinta ku sameeyeen inaa ogaatid taariikh waaye. Muslimiinta maxaakim taftiishay u sameeyeen. Qofka kalarkiisaa la fiirinaya, magaciisaa la fiirinaya, hadalkiisaa la fiirinaya, khamraa la siinaya. Haddii la ogaado inuu muslim yahay, waa la qalaaya. Masaajidkii iyagoo og inuu masaajid yahay waa qaateen masaajidka. Waa Masaajid Qurtuba, waa laga bixiyey, Maariya loo bixiyey, masjidaa loo bixiyey oo dadkii caabudaan ama dadkii waaweyneeyaan oo dadkooda waaweyn mid ka mida magacyadooda loo bixiyey. Aaw masaajidkii? Masaajid Masjid Qurtuba waaye. Ilaa yowmina haada waa la ogyahay inuu masaajid yahay, laakiin kaniisa waaye. Hal dowlad oo ka hadashay ma aragtay, Carab iyo Cajam?
Muslim iyo kheyr muslim wax ka hadlay weli ma maqashay? Maya, mana maqlaysid. Kaas waa masjidka koobaad. Masjid Alxamraa, 1238 miilaadiga markuu ahaa, yacni 800 sano ka hor masaajidkii la dhisay. Markay soo galeen Qishtaale, Melik Qishtaale markuu soo galay uu qabsaday Qirnaata, muxuu ku sameeyey? Qasriga waaba qaatayba, waaba boqortooyadii waaye meeshii, waxaa waaye madaxtooyada waaba qabsaday. Masaajidkii muxuu ku sameeyey? Asigaa qaatay, baabayaashii u yeeray suu u raaligeliy, u yiraahoo kale: "Haye, kani ii saxiixa inaan sii dagaalami karo, muslimiinta ibran ka dhigi karo, meeshaana ka dhista, kaniisa ka dhigta." Masaajidkaas meeqa sanaa la dhisay mataqaanaa? Ilaa yowmina haada masaajidkaas waa dhisan yahay. Waxaa loo dhisay dhismo oon weligeed loo dhisin. Masjid Alxamraa ayaa la yidhaahaa. Dhagaxyadiisa dibaddaa qaar ka mid laga keenay, geedaha lagu qurxiyey dowladaha qaarkooda bannaankaa laga soo gaday. Masjidkaas jaamici weynaa oo intaan sana laaga aadaamaya, "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" laga dhahayay, aawe? Kaniise waaye. Wax ka hadlay ma maqashay? Maya. Carab iyo cajam wax ka hadlay ma maqashay? Maya. Aawo dadka Yurubiyanka dhahay xuquuqul insaanka iyo guryahan iyo looma dhawaa kara iyo cibaadadii? Aawo? Wax ka hadlay ma maqashay? Maya. Mana maqlaysid wax ka hadlaayo. Masaajidka saddexaad Andalusland ku jirna waa Masjid Ishbiiliya ku yaala waaye. 1195 ayaa la asaasay. Abu Yacquub Yuusuf ibnu Cabdilmu'min dowlat almuwaxidiin ayaa asaastay. Masaajid weyn ay ummadda lahaayeen kaniisaa loo bedelay. Wax ka hadlooya ma maqashay? Maya. Aaway dadka hadlooya? Aaway UNESCO? UNESCO aaway, ma hadlooysaa? Maya. Carabtii aaway, ma hadlooya? Maya. Dadkii aaway oo dhahay xuquuqul insaan iyo fitna daa'ifa yaa la sameynay? Wax hadlaya ma maqashay? Maya. Haddana ma maqlaysid. Masaajidka afaraad, Masjid Alqaadi Ibni Cidiis, 820 iyo sano, 829 miilaadiga markuu ahaa, 1200 sano ka hor la dhisay, kaniisa laga dhisay. Wax ka hadlooy ma maqashay? Maya. Haddana ma maqlaysaa, isdaalinin. Masjidka shanaad, Masjid Baab Almarduum, 999 miilaadigaa la asaasay. Magaalada la yidhaha Tulaytila ayuu ku yaalaa. Aawo masaajidkii? Kaniisa laga dhigay. Maxaa laga dhis? Maxaa loo ilaalaya? Muslimiin shucuurtooda. Muslimiinaad tihiin, qiimo ma leedihiin, laakiin kaniisa ma u dhowaan kartaan masaajidkiina, laakiin qiimo ma lah, waa la bedelaa oo kaniisa laga dhigaa, wax dhib ma lahan. Wax ka hadlaayo ma lahan, mana maqlaysid, mana maqli doonteed. Masjidka lixaad, Masjid Alghaazi Qaasim Baasha oo ku yaala Croatia, 1453dii la asaasay. Markii soo galay Malik Majar uu soo galay, muxuu sameeyey? Kaniisuu ka dhigay. Wax ka hadlaya ma maqashay? 1453 Kurwaatiya muslimiinta markay meesha degeen masaajiday ka dhiseen. Masaajidkaas 5 sanaa la dhisaayay, sidii loo qurxinaya 5 sanaa la dhisaayay. Muslimiinta 200 sanay joogeen. Waa la soo galay masaajidkii. Nin kow markuu soo galay muxuu ka bilaabay? Masaajidkii uu kaniisa ka dhigay. Yaa tura Maxamed Ilfaatix maxaa lagu haystaa marka? Idinka haddaan saa samayn jirteen, maxaa lagu haystaa Maxamed Ilfaatix? Asagoo xoog ku qabsaday oo haddana lacag ku gatay, maca daalik waa laga hadlooyaa. Ayagiina waa soo galeen meesha ugu horreysay, masaajidkii kaniisa ka dhigay, wax ka hadlooyana ma lahan. Cadaaladii aawala? Intaas dhan wax ka daranaan kuu sheegaa. Masjidka toddobaad waa masjidka ugu xanuunka badan waaye, Masjid Baabiri la yiraah oo Hindiya ku yaalo. Muslimiinta ay dhisatay 1528, meeqa sano ka hor waaye? 600 sano ka hor ku dhowaad waaye. 1992dii markay ahaayeen, dad Hunduusi ah oo Buudiyiin ah waa soo galeen masaajidkii, soo galeen, waa jijibiyeen. Dowladdii waa ujeedaa, wax la hadlay ma lahan. Masaajidkii can bakrata abihi dhulkaa la dhigay, waa la jijibiyey. Masaajidkii jiray 600 sano, UNESCO aaway? Masaajidkan athari waaye, looma dhowaan karo, intaan 100 sano jira. Aaway UNESCO? Maxaa la aamustaa marka masaajid wax loo sameeyo lagu sameeyo? 600 sano masaajidkii jiray, kuwa Hunuudaa soo galeen, waa jijibiyeen masjidkii, ibraa laga dhigay. Muslimiintu waa xanaageen, dowladdaa soo dhaggashay, waxay tiri meesha hala xiro suu buuq u imaanin. 2019, hadda soo maahan, sanadka hadda lasoo dhaafay, Markay ahayd maxkamadda ugu sarreysa ee Hindiya, Supreme Courtiga, waxay xukuntay inay meesha la siiyo Hindida la siiyo, Muslimiintana dhul kaloo bannaan la siiya si masaajid ugu dhistaan. Maxaa dhacay? Laana muslimaata qiimo ma leedihid, athar ma leedihid waaye. Masaajidahaada waa jijibinaynaay haddii dadkeena raban, waa jijibinaynaay. Kii iswaalwaala dhul bannaana laga siinaa, xagga ka dhisaa laleeyahy. Laakiin adiga muslino wax ma u dhowaan kartid waaye, ma u dhowaan kartid. Taariikh waaye waxaan inaan baran loo baahan yahay. Walaalihii sharafta leh, arrintan waxaan idinkugu sheegaya waxaa waaye taariikh. Yaa laga cabsisiinin. Muslimiin haddaan nahay, taariikhdeenna waa caddahay. Dad ma dulmino, kiniise ma dibino, caruur ma dilno, dad ma cadaabno. Taariikhdeenna waa caddahay. Qofkii raba gadaal ha oogu noqdo taariikhdaada, laakiin ha ka qaadanin Google iyo ha ka qaadanin iyo waxay gaalada kuu soo qoreen ha ka qaadanin. Adigun baa lagu weerara. Muslimiinta dhibaatada haysta waxaa difaacay ku jiraan. Saanaa samays, may wallahi ma sameynin, case kalaa loo keenaa. Saanaa samays, may wallahi ma sameynin. Maanta dhanba wuxuu haayaa, may wallahi saa ma sameynin. Yaa cam hurdada inaa ka kacday, taariikhdayda waatanee dhehe, istaag keena dhe. Nin muslim meel oo sulx ay ku galeen, heshiis ay ku galeen, ay jijibiyeen kiniisadaha jijibiyeen, ma helays. Waxaa taariikh noogu filan hal xab haddaan sheego. Quds markuu Cumar Alkhadaab radia Allahu canhu galay, ayaga markay soo galeen xuruub asaliibiya, markay soo galeen Quds soo galeen, waa la ogaa. Ayaga mu'arikhiintooda caadiliinta ah ayaa qoro muslimiinta sida Masjid Aqsa markii lagu dilay, dhiigga wuxuu yidhi oo masaajidka dhex yaalay, oo masaajidka yaalay, lugtaada waa gelaysi u dhahay. Yaa sameeyey? Saliibiyiinta yaa samaysay, kuseygaa sameeyey. Muslimiin waxaas ma samayso. Yaa lagaa cabsisiinin, yaa lagu dhihin ma idinka kanaa samaysiin, idinkanaas yaa lagu dhihin. Maya, Masjid Aya Suufiya kuu soo heray, kaniiso uu ahaan jiray. Laba mid xoog wixii lagu qabsada xoogaa lagu ninka iska lahaa, ninkii qabsada iskale. Waa taariikh caalami taalay ahayd. Xataa taas haddaan aga soo tagno, waa intaas masaajid aawe. Haddaan taas aga soo tagno, Maxamed Alfaatix taariikh muwathaq waxaa taalo oo lahaayo, document lahaayo inuu gatay. Qofka markuu gatana xoolihiisa saa xor wuxuu rabo ku sameynaa. Runtii litaariikh waxaa maanta aada u jeclaaday xaakim Shaariq ah, khayr Allaha siiyo, wuxuu yidhi Masjid Qurdubana ha loo soo celiyo muslimiinta. Marka maadaama hadda masaajida iyo kiniisa la soo celiyo ay bilaabatay, Masjid Qurduba waa la yaqaanaa, taariikhduu ku jira, masjid muslimiinta leedahay ha la soo celiya. Annaga hadda inaan dhahna waa masaajidaheena noo soo celiya. Inta masaajid aan naqaano toddobadan waa kuu soo gaabay maaha, waa badan yihiin. Inta la jijibiyey maba sheegooyeba, laakiin inta la bedelay masaajida badanaa jirta oo la bedelay, kiniisa laga dhigay. Masaajidaheena waa naqaanaa. Hadda Qurtuba hal masaajid keliya kuma oonin, laakiin waxaan kuu sheegay inta caancaankaa kuu sheegay. Qurtuba 100 masaajid ka badanaan ku taalay. Aaw ma ujeedaa? Hal masaajid kuma yaala hadda, kulli waa la wada badishay. Masaajidaheena noo soo celiya, taariikhdiina gadaal isugu noqda. Annaga been ha naga sheegina, dad ma dilno, dadna ma dulmino. Masaajidaheena noo soo celiya. Annaga wax idinkama qaadana, masaajidaheena noo soo celiya. Intaas inaan dhahno waayo, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Taariikhdeena aan barano, diinteena aan barano. Diinteena nama amarto qof inaan dulmino, diinteena nama amarto inaan qof ku xadgudubno. Diinteena waxayna amartaa alcadaala, alcadaala. Cumar bn Khataab radia Allahu canhu markuu sulxu galay wuxuu yidhi kiniisadahoodan looma dhowaan karo, dhulkeenan oo ku noolaanayen. Haddaan dad xun nahay oon dadka aan dilnay saynoo sheegayiin, ma Christiana ku noolaa lahay maanta waddan muslim eh? Maya, waa ku nool yihiin. Qofka asiga wuxuu raba ha caabuda, ani diinta inaan gaarsiiyo unbaa isaaran. Laakiin waa ku nool yahay, Masar uu ku nool yahay, Tunis uu ku nool yahay, Ciraaq uu ku nool yahay, Suuriya uu ku nool yahay, Falastiin uu ku nool yahay. Kulli dowladaha Carabta waxaan Jasiirat Alcarab ka ahayn Christiana ka buuxo. Wax dila ma aragtay? Wax dhaawac ma aragtay? Haddama 1000 sano ka badanay ku nool yihiin. Marka annaga diinteena waa diin cadl waaye, annagana dad sharaf lahaa nahay. Ha iloobin walaalaha kale inaa usoo gudbist. Khayr Allah ku siiyo, adigana ka faa'iidaysta, taariikhda gadaal u baro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.